Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Haddii waraaqaha wasaaradda amniga aanay Boosaaso ka socon karin, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Jowharna ka socon karin, ma jirtaa sabab culays gaara loo saaro dadka gobolka Banaadir? Arrintaas marka waxaan rabaa ayadan inaan sii adkayno.
Maamulka gobolka Banaadir oo digniin culus hawada u mariyey wasaaradda amniga iyo sidoo kale qabqaabayaasha banaanbaxa mucaaradka oo maalmahan lagu wado in Muqdisho uu ka dhaco. Haddaba maxay tahay sababta? Warka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa beesha caalamka oo hal fursad ku raadinaysa Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka kadib shirkii dhowaan ku qabsoomay Muqdisho. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ismarwaa ka taagan doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee FID. Haddaba maxay tahay sababta? Falanqeyn ku saabsan ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay intaan war ku jirna ayaad daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka Dhaanka Wararka. Aan ku bilaabay warka, waxaa cidka isku sii shareeray xiisada ka dhexeysa maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, gaar ahaan wasaaradda amniga ee uu horboodayo 30 jir 30 milyan haysta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in cid aan ahayn maamulka gobolka Banaadir hadda kadib aan lagala tacaamuli doonin arrimaha amniga ee magaalada Muqdisho. Cali Yare oo si toos ah warar afka ugu qaaday xukuumadda Rooble ayaa tilmaamay in inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka dalka maamulka gobolka Banaadir uu u madax bannaan yahay taladiisa iyo sidoo kale ammaankiisa. Inta doorashada lagu guda jiro maamulka gobolka Banaadir waxa uu u madax bannaan yahay taladiisa ku aadan madax bannaanidiisa, siyaasadiisa iyo amnigiisa, ayuu yidhi Cali Yare Cali. Ma jiro qof arrintaas la xiriirta amniga lagala tacaamuli doono nooc kasta oo ay tahay, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey guddoomiye Cali Yare oo wejigiisa laga dheehan karay care aada u fara badan. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray Cali Yare, waxaan ula simanahay wasaaradda amniga sida gobolada kale ee Soomaaliyeed. Haddii waraaqadaha wasaaradda amniga aysan ka socon karin Boosaaso, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, ma jirto culays gaar ah, ma jirto sabab loo saaro culays gaar ah maamulka gobolka Banaadir, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiye Cali Yare Cali. Dhinaca kale waxa uu soo dhaweeyey go-aankii kasoo baxay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye kadib markii ay dib u dhigeen banaanbixii lagu madalsanaa Khamiista inuu ka dhaco Muqdisho, kaasoo herboodiyeen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Cali Yare ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu sheegay in sababta loo diidan yahay in banaanbax rabshado wato uu ka dhaco Muqdisho ay tahay arrimo la xiriira dhanka amniga, xilligan oo dalka uu ku jiro xaalad xasaasi ah oo doorashana aysan jirin sabab banaanbax mucaaradka ay hogaaminayaan oo uga dhaco Muqdisho. Go-aankan uu qaatay maamulka gobolka Banaadir oo ay horboodayaan guddoomiye Cumar Finish iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali ayaa waxa uu u muuqdaa mid sii xoojin doona khilaafka ka dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaamiye ra-iisul wasaare Roble. Cumar Finish ayaa u janjeera dhanka Villa Soomaaliya, isagoo kasoo horjeeda gebi ahaanba go-aanada uu gaarayo Roble oo gadaal ay ka riixayaan midowda musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Cumar Finish uu ka mid ahaa madaxdii golaha wadatashiga qaran ee shirka Muqdisho uga qayb gashay, waxaana uu kasoo horjeestay in amniga doorashada iyo midka magaalada Muqdishoba lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Roble. Cumar Finish, Laftagareen iyo Qorqoor ayay ahaayeen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe mas-uuliyiintii kasoo horjeesatay go-aankii ay doonayeen mucaaradka, kuwaas oo ay ku raadinayeen in amniga gacanta loo geliyo sidaasna ay u maamulaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Xurgufta ayaa sii xoogeysanaysa, waxayse u muuqataa markan in siyaasadda lagu kala adkaanayo, iyadoo Villa Soomaaliya ay gacanta ku hayso hogaanka maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saddex madaxweyne maamul goboleedyada dalka ka mid ah, kuwaasoo kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Rooble iyo sidoo kale midowga musharaxiinta mucaaradka oo dhinacna ay gacanta ku hayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni oo lagu xanto labadaba in gadaal ay ka riixayaan dalal shisheeye sida Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Markana qodobka kale ee xiga haddii aan eegno, beesha caalamka waxa ay hal fursad ku baadigoobaysaa inay ku hesho Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ee dhowaan warmurteed kasoo saaray shirkii 6da maalin ka socday Xalane.
Maraykanka ayaa waxa uu ku hanjabay in tallaabo culus uu ka qaadi doono Rooble iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada haddii aysan doorashada ku qaban jadwalka cusub ay soo saareen, iyadoo dhanka kale laga digay in mar kale ay isku dayaan in ay dib u dhigaan, iyadoo la eegayo wararka kasoo yeeraya mucaaradka, taa badelkeedana la sheegay in doorashada la dadargeliyo. Waxaa la joogaa waqtigii dhammaan madaxda Soomaaliyeed ay diiradda saari lahaayeen in si deg deg ah loo dhaqangeliyo go'aanada lagu heshiiyey, si hab doorasho lagu kalsoonaan karo loogu qabto magaalada Muqdisho laguna soo gabagabeeyey 15-ka bisha Febraayo ee soo aadan, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay beesha caalamka. Maamulada qaarkood ayaa hadda waxa ay sii shaaciyeen kuraas ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee doorashooyinkooda ay qaban doonaan bishan, waxaana caqabada u weyn ay ka taagan tahay in si goosgoos ah maamulada qaar ay usoo saarayaan kuraasta iyagoo aan si xiriir ah usoo saari karin caqabada ka haysta odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee dega deegaanada maamuladaasi ay ka arrimiyaan. Waxay maamulada ku qaadatay doorashada keliya 24 xildhibaan muddo 55 maalmood ah sanadkii tegay ee 2021, iyadoo dad badanna ay su-aal ka keeneen suurtagal sida ay u noqon karto in kuraasta harsan oo gaaraysa 241 kursi si loogu dhammeyn karo keliya 40 maalmood. Waxaa jira khilaaf xoogan oo ka taagan muddo sanad ka badan qaabka loo maamulayo doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira in deegaan doorashada qaar ay ka jirto xaalad colaadeed sida Hiiraan iyo sidoo kale Gedo, kuwaasoo oo aan tabacsanayn maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland. Waxaana deegaan doorashooyinka qaar ay yihiin kuwa aan u diyaarsanayn sida Garbaharey Jubbaland iyo Beledweyne Hirshabelle, oo beelaha degan ay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Waxayse muddada doorashada loo madalsan yahay ku eg tahay 25-ka bisha soo aadan ee February. Dad badan ayaa waxa ay qabaan in macquul aysan ahayn in waqtigaas ay kusoo gabagaboobi karto guud ahaanba doorashada Soomaaliya oo muddo sanado ah jiitamaysa. Amniga ayaa sidoo kale waxa uu yahay qodob muhiim ah, waxaana shirkii wadatashiga ee dhowaan soo gabagaboobay Rooble uu doonayay in amniga lagu wareejiyo, laakiin culeys fara badan oo beesha caalamka iyo maamul goboleedyada qaar uga yimid waxaa loo sheegay in macquul aysan ahayn in amniga lagu wareejin karo, amnigana uu sii hayn doono oo uu maamuli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka. Rooble ayaa doonayay inuu bedelo gebi ahaanba taliyayaasha ciidanka haddii gacanta loo geliyo amniga Soomaaliya, laakiin taas ma aysan dhicin oo kuma jirin qodobadii warmurtiyeedka ee lagu heshiiyey ee kasoo baxay shirka. Waxaase ku jirtay in doorashada si deg deg ah loo qabto oo 40 maalmood lagu soo gabagabeeyo. Ugu dambeyntiina, ismariwaa ayaa ka taagan doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Muqdisho waxaa lagu madalsanaa in ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxaana socotay olole ay wadeen xubno ka kala socday xafiisyada Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas uu doonayay in mid midka kale uu ku garbiyo sidii ugu guuleysan lahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in xafiisyada ugu sarreeya dalka, gaar ahaan xafiiska Rooble, uu doonayo in nin iyaga ay wataan uu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka si doorashada ugu qabto sida iyagu ay doonayaan. Laakiin taas waxaa ka biyadiidsan Nabad iyo Nolol, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha oo kasoo horjeeda in doorashada la siyaasadeeyo ama la carqaladeeyo, waxaana ay doonayaan in guddoomiye dhexdhexaad ah loo dhiibo. Waxaana labada shaqsi ee ugu cadcad ay kala yihiin Cabdiraxiin Cabdilcasiis iyo sidoo kale Muuse Geelle oo wato xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wariyaasha ayaa xilli hore ee saaki waxaa looga yeeray halka lagu madalsanaa in doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee FID ay ka dhacdo, laakiin qaar ka mid ah wariyaashaasi oo aan xiriir la sameyn waxa ay noo xaqiijiyeen in arrinta laysku mari la'yahay oo ay ka socon laadahay dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo doonaya in la doorto shaqsiga iyaga ay wataan oo meesha aysan ka dhicin doorasho cadaalad ah. Guddiyada wax dooran lahaa ayaan weli soo xaadirin hoolka, waxayna arrinta u muuqataa in lagu kala tegi doono oo aysan dhici doonin wax doorasho oo la xiriirta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Culeys fara badan ayaa saaran guddiga doorashooyinka tan iyo markii la bedelay guddoomiyahoodii hore Master Ciro oo xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha arrintaas. Intaas ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo guud ahaanba warkii caalamka oo aad kala socoteen warbaahinta Dhanka Wararka. Si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo guud ahaan caalamkaba, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada warbaahinta Dhanka Wararka. Intaan warka xiga ku kulmin doono, nabadey.